Axmed Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Shaakir Fiiqane, waxa uu dhiganaha dahabiga ah iyo taariikhda cusub ee qormaysa ee jihaadka khawaarijta ku galay inuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa ee noola huro oo ah nafta macaan, weliba si ku talagal ah. Shuhadada kale ah Axmed Shaakir iyo Maxamed Cumar oo ahaa darawal iyo gaandharigiis, dhanka kalena ahaa saaxiibo nolosha adduun in badan isku soo caawiyey, weliba goobaha dagaalka, waxa ay Alle ka sokow sabab u noqdeen fashilinta dhagar khawaarijtu ku doonaysay inay nolosha ku dhaafiso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senatar ahna jenaraal ciidan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waayeelka golaha shacabka xildhibaan Dhabancad iyo mas-uuliyiin kale. Labada shahiidba xalay ayaa lagu kala aasay magaalooyinka Cadaade iyo Dhuusamareeb, balse tabinteennan kagama hadlayna wixii shalay ka dhacay Laasgacaney oo iyaga ayaaba ku filnaaday soo afjaridda shartii khawaarijta. Waxaanse dul istaagaynaa taariikh nololeedka mid ka mid a halyeeyadan, waana Axmed Cabduqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Shaakir Fiiqane.
Geeri sharaf lagu dhintay, meeshii ugu fiicnada ku dhintay, asagoo kalaana wadanaa kulligeen oo dhan, insha Allahu tacaala. Nimankaana inaysan diin iyo dalka naxayn cid walba og tahay. Qofka sariirtada ku dhintay iyo imisaa maalmo naga dhimato, geeri sharaf lagu dhintay, Ilahay wax ka baryaynaa asagoo kale Ilahay naga dhigo.
Sannaddii 1999-kii ayuu Axmed ku dhashay halka xalay lagu aasay ee Dhuusamareeb. Waxa uuna adduunkan ku qaatay 24 sano oo ka macno badan 40 sano marka loo eego geesinimada, howlkarnimada iyo wacdarihii uu ka dhigay furimaha dagaalka khawaarijta oo uu in badan ka soo qayb galay. Ma ahayn markii ugu horraysay ee Axmed uu goob dagaal ku qaato go'aan uu nolosha adduunya uga doorbidayo geeri sharaf leh, waxaana si weyn loogu xasuustaa dagaal khawaarijta iyo culimmadii Ahlu Sunna ku dhex maray deegaanka Dhagax Yaale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu Axmed dib ugu soo furtay mid ka mida gaadiidka dagaalka oo galay gacanta khawaarijta, halkaasna uu kaga dilay maleeshiyaad badan oo naflacaariga khawaarijta ka mid ah. Ehludiin ku adag ilaalinta wakhtiyada salaada, baari u dhigan nugul waalidiintiisa iyo howlkar aan taliyaasha iyo madaxda xukuntaahu uga cabsi qabin shaqo ay uu xil saareen ayaa ka mid a sooyaalkiisa wanaagsan ee diiwaanka u galay halyey Axmed Shaakir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo biladda ugu sarraysa ee geesinimo guddoonsiiyey mujaahidiinta Axmed Fiiqane iyo shahiid Maxamed Cumar, waxa uu si buuxda u kafaalo qaaday qoyska iyo ubadka naftood hurayaashan, isaga oo waalidiinta dhalay uga mahadnaqay geesinimada, nafurnimada iyo waddan jacaylka ay ku soo ababiyeen ubadkooda.
Dowladda Galmudug oo madaxweynihii aan wakiil ka ahay wuxuu ballan qaaday oo fariintaas aan dadweynaha iyo waalidka iyo ehelka hortooda aan ka caddaynaa, horena asiga ugu hadlay, inaan wax kasta ee mas-uuliyadda ee Axmed Shaakir oo ku aadanaa oo waalidka u aadanaa in dowladda Galmudug ay qaadayso, inay tacsiisa qayb ka noqonayso, inuu wiilkiisa iyo waalidkiisa inay barbaarintooda ay qayb ka noqonayso. Axmed Shaakir waddaduu maray Ilaahay aan ugu wada dilo dhammaanteen. Waddo xaqa ayay ahayd. Cadow aanan maanta inta qofka ku dhiira kara baabuur ordaya oo cadow waddada inuu gumaado rabo, qof inuu bareero isu dhigo oo naftiisa ku aaminay oo kalsoonidaas leh, kalsoonidaas dadka inuu badbaadiyo, kalsooni qofka Ilaahay siiyo, Ilaahay taas kale hana siiyo dhammaanteen. Waxaan u diyaarsanahay maanta cadowga Soomaaliya kusoo duulay inaan la dagaalanno, inaan ku dhimanno, inaan ku shahiidno. Inteennadii hore u dhaawacantay, inaan tinii hore u dagaalantay qaybaan ka noqonayna, gabar iyo wiil iyo walaal. Hadda adeer Cabdiqaadir maanta mar aan wax yar wada joogay, calooshuu ka qalan yahay, indhahana waa ka qalan yahay, laakiin maanta wuxuu yidhi haddaana maanta naafaas ahaan lahayn, wiilkay oo u soo aari lahay cadowga meel alla meesha ku tegi lahaa.
Kasakow in Axmed iyo Maxamed ay jeexeen dhaba cusub oo xal u noqday dhagar khawaarijtu in badan ku gumaaday shacab iyo mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed, haddana waxa ay direen fariin ku wajahaan halyeeyada kale ee ciidamada qaranka oo ah: cadowgu ma lahan awood ka badan tiinna ee nafta hura si ay u nabadgalaan waalidiintiinna, carruurtiinna, madaxdiinna iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta howlgallada dib u xoreynta dalka, magaala madaxda Galmudug, Dhuusamareeb.